Madaxweynuhu aad iyo aad buu u dhiiranaa, waxaanu ku dhiiranaa weliba inuu mar kale talada dalka ku soo noqdo. Hadalkiisii dee inaad si fiican u daawatay mooyaane, wuxuu yidhi Kulmiye 14 sano ayuu iminka xukunka hayaa, waxaanuun weliba kalsooni buuxda ku qabaa in doorashadan iyo ta dambeba, bimacnaa tan iminkana waan helaynaa, ta dambe ee dhacdana ee tan ka dambaysana waan helaynaa buu yidhi. Marka horta madaxweynaha iyo tiimka ku xeeran, ninka yaqaana yaqaanee, niman aaminsan dalkan cid kalaa inay xukuntaba xaq u leh ma aha. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xisbiga Kulmiye la yidhahdaa uu weligii talada Somaliland gacanta ku hayo. In Somaliland ay burburtay iyo inuu Kulmiye talada joogo, iyagu inuu Kulmiye talada joogo ka jecel yihiin. Marka anigu ilaa imika waxaan belief garaysanahay madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye way ka go'an tahay inay sharci iyo sharci darraba xukunka dalka sii haystaan. Taasi waa prioritigooda koowaad. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aaminsan mabaadi'dii xisbigii Naasigii Jarmalka oo kale, waa xisbi aaminsan inuu isagu keligii yahay muwaadin oo isagu keligii xaq u leeyahay inuu dalkan xukumo. Marka de kolley rag waa isqurayaa doorashadan inay dee madaxtooyadan inuu qabto Kulmiye maba rabinba. Wixii ka dhacay waa la ogaayay, dee ay ku timi oo dee odayaalbaaba soo dhex galay oo imika doorashada inoo qabtay. Marka anu waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo nimanka cid ninka garanayaa waa kaaf iyo kala dheeri baan anugu ayaan aaminsanahay, waa ka baxay.
Su'aalo badan baa ka imaanaya. Marka dee waxaa loo baahan yahay inaad muxuu samayn karayaa?
War waan baxaya, laba saddex erey aan ka idhaahdo ilmaad eraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta hoosta joogtay iyo inta halkan saaranba waan salaamayaa marka koowaad. Waa marka labaadee, horta xisbiga talada dalka hayaa waa xisbi fashilmay qaab hadday ciidan tahay, hadday amni tahay, hadday dimuqraadiyad kaloo dadka lagu hogaamiye ay tahay, mid walba waa ku fashilmay. Waxaanaynu ka dhereegsannahay inuu weli ku sii indha adag yahay oo uu ma garanaysaa u sii gogol xeedhanayo sanadka soo socda doorashada dhici doonta iyo ta ka sii dambaysaba. Hase ahaatee mar walbana uu ku soo celiyo ma aqbali doonaan natiijada Waddani. Arminis waxay ka dhigan tahay waxba aniga meel iigu laaban, cudud ku dooni maayo oo cid ka dooni maayo cod oo CV-gayga maydhi maayo, ee waxaan ku haysanayaa amba lacag aan ku soo qabto, amba aan ku shubto, amba sidaan doona aan idhaahda, taladan anaa joogaya buu taagaya isagu. Maadaamay sidaa tahay, iska celin iyo qodobo cadcad oo ma garanaysa mucaarada adag oo lagu bilaabo ayuu rabaa ninkani. Warkiisuna waa cadiyo inuu meeshan weligaa haystuu boqortooyu ku riyooday ninkani, amba sidii ina Cigaal oo kale intoo beel beelaha Somaliland ka mida lagu dhilo, haddana la heshiiyo, la yidhaahdo talada sii fadhi, saasuu ku riyoonayaa ninkani. Wakhtigu wakhtigii maaha baynu leenahay oo xilligiina Cigaal lama joogo. Inanta yare hawd joogtaanba inanka yare hawd joogaa maanta smartphone buu sitaa. Talada waddanka iyo dalka siday wax uga socdaan intaba wuu ka dheregsan yahay. Qofna maanta u malayn maayo inuu dhaqaale ka cuno, haa waa laga yaabaa, laakiin u malayn maayo sidii ka muuqatay sawirkii afka la duubtay ee afarta qof ahaa ee markii ay qabsadeen xisbiga Kulmiye xafladda ay ku qabsadeen Hargeysa, ee intay lacagta qaateen afkana soo duubtay iyo afar uu reerkiisa ahayd oo soo raacday. U malayn maayo inuu ninkaasi cod ku imanayo, u malayn maayo inuu caqliyad dalkan uu rajo dambe kaga leeyahay uu ku iman doono mar dambe intuu kursigaa tartamo. Maadaamay sidaa tahay, waxaan anagu kaliya aan farayaa dadka reer Somaliland meelay joogaanba, waxa weeyaan labada xisbi ee mucaarada waxay labada xisbi ee mucaaradku waxay isu dhaliilaan amba wax la isugu soo ay u soo fuulaan xisbiga Kulmiye meesha ma yaalaan. Idinkuna reer Waddaniyo waa inay ogaataan xisbiga Waddani inta la soo fuulo xisbiga UCID in la dhaliilo xisbiga Waddani inaanay wax micnaa idinku dhex jirin. Mar walba inay iska fahantaan inay heego tahay ay UCID soo fuushay oo ay markay soo fuuli kari waayeen xisbigii talada dalka hayey Ay ku soo meeraysanayaan UCID. Taa waxaanu leenahay ka fogaada, wax ka soo ma garanaysaa halkaa idinka raacayaana ma jirto. Waanan ognahay inaad xisbiga UCID ku soo daba dhuumanaysaan. Xisbiga UCID waa xisbi mucaarada ila siman, sababaan isu dhaliilaa meesha ma taallo. Waxaanu naga dhexeeyaa ma yaallaan meesha, waxaanu ma garanaysaa aan kala dhacsanaynaa meesha ma yaallaan, codka dadkaasoonu kala dhacsanaynaa. Taana waanu ka midownay oo kaayagii guulaysta ka kale wuu hambalyaynaya. Waanan idin salaamaya, waxaan idinkaga sii baxayaa. Anigu waxaan u sharaxanahay suldaanka TikToka beelaha Somaliland dega oo dhan.
Maasha Allah.
Waxaana shaqada aan qaban doonana waxaa ka mid ah, haddaan idiin taabto khilaafaadka TikTok yaalla, amba rag ha noqdo amba dumar ha noqdo, kaasaan anigu u taaganahay una sharaxanahay. Maantaanan shaaciyey intaan halkan imi. Ciddii igu raacsanana waa soo dhoweynaya, waxaan leeyahay igu hambalyeeya. Maadaamaan arkay in loo sharaxan yahay xisbi, waxaan leeyahay in loo sharaxan yahay madaxweynaha TikTok, maadaamaan arkay in loo sharaxan yahay boqorka TikTok, anigu waxaan u sharaxanahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland dega oo dhan. Waana ka baxay, waa idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, good, ku socda.
Aniga wax yar ma qaata anigu.
Sax, ku socda.
Yow, horta waxaan rabaa inaan in yar isa sheelo, waayo rag badan aan codkan aan ismaqli jirin baan hadda caawa halkan qolkan ku hayaa. Qolkan anigu mar walba waan joogaa inta badan. Horta anigu waxaan ahay, aan isukin sheege, nin baa laga hayay, haddaan laysa sheegina waa laysa sheela, haddii lagu sheegina madreesh, mahmaha Soomaaliya noocaas. Horta nimanka huwanta loo bixiyey baan ahay. Haddii aan ka hadlo Muuse Biixiyo Heego, de Muuse Biixiyo Heego waad ogtihiinoo reer Sheekh Isxaaq kaliya maaha, kuwo huwaniba way ku jiraan oo baarlamankaba waxa u fadhiyaa heegada waa huwanta weeye. Marka
Aan ku yaro saxe, maxaa hayto huwanta waa qolyo aanu si kale aanu huwanta ugu bixino oo aan ahayn qolyaha aad imika tilmaamayso. Ku soco.
War huwantu waa dhulbahantahun soo maaha, ma cid kala soo dhulbahanta maaha?
Maaha, waxa weeye waa qolyihii badnaayee maxaa haytoy markii ay garaadadu yimaadeen kadib iyagu ka yimi ilaa Gaalkacyo, ka yimi ilaa
Laakiin eeg inaad suldaan isu sheegaayo, huwanta dee Kulmiya dee Dhulbahanta u yaqaanaa huwan iyo Daarood.
Adigu already war magacii Dhulbahantoon buu isugu aruuray margii hore.
War waad taxsan tahay. Huwan reer Somaliland iyo wax laga dhaadhicinay Dhulbahanta waxbaa kugu rafane Dhulbahanta loo yaqaanaa.
Faqash waxaa la odhan jiray Militarigii Soomaaliya Siyaad Barraa faqash loo bixiyay, haddana Daarood baa loo yaqaanaa.
Eeg brother, xitaa faqashtaa lafteeda inaan isku si u fahansanayn ninka odaygana anoo ixtiraamaya garyaqaan, anigu waa kaaga aragti duwanahay niyo. Waxa weeyaan huwantu waa markii ay dhaaftay sheekada dhulbaantada ay dhaaftay weeyaan.
Inaadeer haye, laakiin aan kaa dhex gale, eeg, Carabtu waxay tidhahdaa yara kaa dhex galo.
Dhulbahantoon Dhulbahantoon.
Annaasu calaa diini mulukihim, waxa madaxdaada iyo dowladdaadu wato ayuunbaa mar walba noqonaya waxa loo yaqaanay dadku u yaqaanaan. Markii aad hoolay iyo Irir Samaalo u yeedhatay ee aad tiri waxaan ahay abaagadhe.
Heede, ninkan xaguu nagala qaada? Halow, garyaqaano, what's going on?
Garyaqaano, inoo kaadi, sheekada haynaga duwin, haynaga duwin. Dhaqanyaqaano, adiga sii
Garyaqaan way igula dhuqaa maalin kasta, wuxuu yidhaha wadani baana habar yar iga aamus, haddana wuxun baan kala soo
Maye, waa
Horeeyaayo waan kaa horeeyaa habar yar kaa siiyay. Markaan anu soo galaad tirahda qabyaaladu waa mamnuuca, xalayna waxaan halkan ka arkaya adoo dad kale reerkeebaad ka guursanaysaay.
Garyaqaano, inoo kaadi.
Habar yar adiga yar kuu sheegay waayo soco.
Nin baa meesha hadlayay inaan intaan waa
In yar aan hadalkayga wato.
Waar bal ninkan u daaya, garyaqaan yara daaya in yar.
Waayahay inaadeer, waayahay inaad halkaygaan wato. Horta anagu
Oo ardana juuq may odhanine, arday ma soo daawatay? Adiguna soo diyaar garaa informationkaaga, ku soco.
Haddaanu huwantaa nahay, horta Muuse iyo tiimkiisa heegada aad iyo aad baanu wararkooda u raadinaa, waxay damacsan yihiin, hadaladooda aad baanu u falanqaynaa, waxbaanu iska weydiinaa.
Laannahu dee waa ninka iyo gruubka halkaa noo soo dhaaranaya ele maanta gurigiinu baay. Marka markaan wax isla abla ablayno, waxaa noo soo baxay horta awalan Muuse haddii doorasho saxa uu dhigo, cid waliba way ogtahay, cid waliba way ogtahay hadduu doorasho si saxa usoo dhigay inuusan helayn, Heegana helayn, Muusena helayn. Laakiin Muuse waxaa go-aan u ah iyo gruubkiisa inay dagaal ridaan oo ay dagaal qaadaan. Dagaalkaas waxaa ku jira oo iyaga ay aaminsan yihiin haddii dagaal ay qaadaan inaan doorasho dhacayn. Dadkaasna reer Somaliland waxay ku odhanayaan doorasho ma dhacayso, dalku dagaal buu ku jiraa. Shacabkuna markaa wuu kala jabayaaba. Shacabkan hadda kasoo horjeeda haddii hawsha dagaalku bilaabanto, in badan baa odhanaysa dagaal baa lagu jiraa, maxay tahay doorasho? In badan baa odhanaysa. Horta fursadda ugu muhiimsan ee inuu meesha sii fadhiyo waa taa. Isna waa ogyahay, dadkoo dhanna waa ogyahay, waana wax laysku raacsan yahay oo aan loo kala bayrsanayn Heege iyo Muuse iyo gruubkiisu inay dagaal qaadayaan si ay meesha usii fadhiyaan. Ama ha ku guuleysto ama yu ku guuleysanin, laakiin dagaal way qaadayaan. Waa laa shaki, waa wax la og yahay oo xaqiiqa oo ummadda oo dhanna isku raacsan tahay, ama Dhulbahanta ha noqdeen, ama Harte ha noqdeen, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdeen, ama ummadda Somaliland ha noqdaan. Waa wax laysku raacsan yahay Muuse inuu dagaal gelayo iyo heegadiisu. Haddii dagaal dhacana wuxuu odhanayaa dagaal baa lagu jiraa, doorasho ma jirto. Shacabkuna in badan baa doorashadiiba ka laabanaysa, odhanaysa dee dalku dagaal buu ku jiraaye, maxay tahay doorasho? Jaaniska uu leeyahay horta waa dagaal. Annaguna waa ognahay, ummadda kalena waa ogtahay, annaguna waa u diyaar garoonay. Muuse iyo faratoonkiisa iyo Cambaashiya gruubkiisa oo dhanna waa is ognahay iyo gruubkaas oo dhan si ay meesha usii fadhiyaan. Waxaa kaloo waxba laysku ogyahay Etoobiya, waxbaa laysku ogyahay. Etoobiya waxay aaminsan tahay oo taladoodu tahay Muuse inay ku hayaan meesha, Muuse inay ku hayaan meesha. Waxaa laga yaabaa inayan ciidan intay ku soo daraan Etoobiyaana ayan Khaatumo iyo Laascanood la weerarin, laakiin waxyaabaha u waaweyna u sahlan ee ay samaynayaan waxa weeye xuduudahay xidhayaan, xuduudaha ilaa Garxajiska dhulkiisa, ilaa meesha la yidhaahdo Khaatumo dhulkeeda, Dhulbahantaha dhulkiisa, xuduudaasoo dhan bay xidhayaan. Hal qof uusan gudbayn, xaggan Dhulbahanta gudihiisana u gudbayn, xaggan kale ee Garxajis baan gudbayn oo gudaha gelayn, dhammaan way xidhayaan. Horta arinta ay ku midaysan yihiin Etoobiya ka wada socdaan waa taa. Itoobiyana si heshiisyadii uu galay ay ugu sii hirgasho oo usii socdaan u hirgalaan, waa inay Heege iyo Muuse iyo tiimkiisa ku haysa meesha ay ku hayaan.
Laakiin aad u taa insha Allah Heego adi laftaada dee dadka propaganda iyo
Bowkaga dhamaystay bowkaga.
Aan dhamaystayna adeer.
Waa ninka murqaanta, ninka u kaadi ha dhamaystee, kadib hadalo.
Horta taas intaas baan annagu isu geysanay. Ta kale, Muuse hadalka uu yidhi ee ah doorashada tanna annagaa helayna, tan dambena annagaa helayna, waa wuxuu aaminsan yahay, waa wax xusbigiisu aaminsan yahay. Waxaanu soo helay inay heshiis ku yihiin tiimkan gar iyo gardarraba Muuse inuu kusoo noqdo, si kastaba ha ugu soo noqdo. Tiimka labaad, doorashada labaad ee isagu uu magacaabay, waxaa madaxweynaha oo isa sharaxaya hadday u suurta gashay iyo hadday u suurtagelin, waa iyaga hawsha u taalla. Heego Maxamed Axmed Maxamed Kaahin inuu noqdo madaxweynaha Muuse Biixi ka dambeeya. Waa arrinta Heego iyo tiimkiisu Ilaa faratoonkoodu ay wataan weeye.
Waa ku saxayaa.
Qofku wixii
Heedhe, aduu ma Kulmiyaa tahay mise Dhulbaanta kuwa SSC baa tahay? Ma Kulmiyaa tahay aduu?
Inaar ma Dhulbahantaan haye.
Doonaba ha ahaadee ninka
Waaye, seed u ogaan kartaa haddaba xog Dhulbaanta? Imika qof Kulmiyo oo warramaya lagu mooda adiga haddaad SSC tahay. Somaliland waa diidantahay.
Ma waxbaa inaga qarsoon? Ma waxbaa inaga qarsoon?
Dee maya, habar yar mid dee anu xisbiga waan ogay dee Maxamed Kaahin waa adeerkay ninkan ila Maxamed Kaahin baa sharaxan siduu markaa u ogaaday isaga.
Isug inaadeer, isug, hadalka iga soo dhex galaan, dhamaysta. Markaan dhamaysta qaada inaadeer, markaan dhamaysta qaado. Anigu waxaan kuu sheegay qofka sidiisaba waxbaad isu geysataa, waxaad isu geysataa, waxaad ku xisaabtamaysaa inay ku hirgalaan iyo inayn ku hirgelin. Heego waxay wadato.
Adu maxaa damacsan taada noo sheeg adu wuxuu Muuse waan ognahay anagu.
In adeer hadalkayga sug biliis, aan dhamaysto. Markaan ka baxo hadal qaadadee lagu siiyo.
Kulmiyo iyo miidaan uga
Iyaga iska daa, waan ognahay tooda, adu wax noo sheeg adu halkaa inoo dhig tooda.
Soo dhamaystirta hadalka.
Almuhiim
Hadee.
Tiimkaasi arrimaha ay wataan waa noocaas: inay u hergeli doonto, inayan u hergelayn, inay labadaa jeerba madaxtinimada qabsanayaan, inay Laascaanood iyo dhulkaa qabsanayaan, Allahu yaclam. Laakiin iyagu go-aankoodu oo annagu haddaanu degaankaa nahay wararkooda waanu raadinaa, waanu helaa. Wax allaala waxa ay wataan oo dhan waa systemkaasay wataan. Hadday u hergashana ha u hergasho, hadday wataan waa sidaa. Intaa baan kaga baxaya.
Inaad haddaba
Waa Dhulbaanta bax heegaa tahay inay qabsanayaan, Allahu aclam, allahu aclam.
Maya, erey un baan odhanaya waxa weeye
Maxaa ka booday? Waxaa ka xanaaqday waxay.
Waa ninkan waa heego wallaahi.
May,
Anaa aqaano dee aan qolada heego, wallaahi waa heego, waa
Waa heego, waa heego.
Maya, sug, erey
inuu heego ahaa wallaahi.
Caytamin.
Balkaadi.
Maya, nin Dhulbaanto SSC Khaatumo sheeganaya siduu odhan karaa inay qabsan karaan iyo in kale, Allahu aclam?
Jooga aba dee u waran dee sidaad ku
De waa runta inaadeer, waa sax. Soo rag maaha manaagaa soo rag maaha.
Waar heega heega Qoladaada sheego.
Waa rag.
Waar qoladaada sheego, waxba Dhulbaantaa ku dhumale.
War wallaahi Dhulbahantaanahay, wallaahi wallaahi ciraanan taageera, war rabbulkaba xusbigaasaan taageera anu.
War annaga ku ogay waad
War heedhaha balukaadiyadee.
Oo wallaahi waayo imaqal, waxaan isugu sug, waxaan aaminsanahay, eg in yar isug, in yar aan ninkaa u laqiimaya. Waxaan aaminsanahay haddii xusbi kale walaal, one minute please.
Maanta dhan baad nagu celcelinaysaa Kulmiye iyo heego.
Inaadeer maya, anaa isu ka sharaxaya, waan isu ka sharaxaya.
War stop, stop, stop.
Ma hadalnaa?
Stop.
Inaad
Sheekadu
Aan isa sharaxo.
Inaad listen, waxaanu inankani sheego dhan waxba kama jiraa.
Haye.
Ina Kaahin cimrigu ku noolaadaa nadar 7 years maba haystaba.
Ilaahay baa ka soo
Muuse Biixi baa 7 sano dambe haysanaya oo asaasaqay, dabeetana ina Kaahin baa haddana qabsanaya. Ma isagaa waktigaaba ina Kaahin haysta? Waa oday weyne, yacni caqligu ha shaqeeyo.
Oo sawkii maanta kuu sheegay Muuse Bixi, sawkii kuu sheegay maanta ku lahaa kan annagaa kana le, ka dambana annagaa leh.
Maa dhegaysan inaad haddan shaqa kasoo baxaysan, saaka salaadii u kala shaqa u galay
Sanadkan wuxuu yidhahdeen doorashadana kaanta kalaa naqaada.
Inahay anagu.